Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar ku kala saxiixday shan heshiis iyo saddex is-afgarad, kuwa oo quseeya arrimaha maalgashiga, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Guddi farsamo oo ka socda labada dal ayaa lagu heshiiyey in ay ka shaqeeyaan dhammaystirka heshiisyada la kala saxiixday si loo fududeeyo fulintooda. Waxaana dhanka Soomaaliya u saxiixay heshiiskan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, oo dhammaantoodba qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kadib heshiiskii ay kala saxiixdeen labada dowladood, waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Heshiisyadaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaalo dan ugu jirto qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan galay waxaa ka mid ahaa maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Waxaan rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku sameysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka wax usoo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, sida loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahaayeen heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynayaa haddii Alla fulintooda in aan boobsino, dedejino, dhowaanna waddanka keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinayna. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, hadday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo marin waxyaalo dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable.